Weliba gabdhaha markay isoo wacaan ooyini bilaabayaan. You know what is happening? You know adeer. Waxaan leeyahay qofka qalbi fiicana ilaba qofka xashiish weynargi Maraykanka dhacalaa waalidkii ku yaa hay soo wicinina.
Hadda adinka meeshaa joogtina ugu xun, Daahir, meeshaa joogtina ugu xun Holland.
Anay soo wicin. Annaga free waay, annaga waa free.
Hadda Holland stationka markaa gasho waa ka soo uraysaa meesha dhan. Holland waa meesha ugu ciyaal sugan, naaga muraayado ku jira xataa Holland muraayado ku xaraysan, waa meel fasqiya waa Holland. Laa ilaaha ma Holland xashiish maanta. Holland waa meesha ugu xunaan kur, meesha ugu xunaan kur xagga drugs, waana free, wax kugu shidanaya male. Holland qofka guriga degan waa inuu korontada hadduu iska bixi waayo ama iskuul aadi waayo, dhibaatada ugu xun waa meesha. Laakiin inta kale balwad Holland ayadaa dhashay, wallaahi wabilah.
Horta
Ah, matubaraac ninka matubaraaca maanta no qofkan uu leeyahay.
May walaa tabraac ma walaa may laba arrimood ba aniga waa ka meen ilaahan ka meengelayaa shartooda. Xabsi Maraykanka ilaahan ka meengelayaa.
Ilaahay, qof walba meel walbuu joogo.
Xashiishna ilaahan ka meengelayaa.
Daahir, adiga maxaa u necab dadka xashiishka caba iyo dadka qamriga caba? Labadaas waa necabta soomaa?
Aniniyow waxaan ilaahay kaga baq dadka oo qamriga cabaan aad u necbaa jira, ma fahamta? Laakiin hadda laakiin waxaan aad u necbaa dadka xashiishka cabo. Dadka xashiishka cabo waxaan ku nacay ooyin, ooyin ma aamusayaan, ooyin say u joogaan, ooyin.
Daahir, dadku waa kala beer jilicsan yahay.
Midda kale okiyaalo madow ay gashtaan, okiyaalo gashanayaan maanta oo dhan, okiyaalo madow ay gashanayaan dadka xashiishka cabo.
Ya.
Xashiishka daranaa jira way buufinkana badanaa gabdhahana cabo buufin.
Ah, buufinta fiiri, buufinaan kaaga warramaa.
Buufinta gabar fanaanada Holland ku waalataba, hooyada is xirtay tir way dil rabtaba, taasaan ku qosla markay ugu soo gabar qurux badan.
Buufinaan kaaga warramaa, buufin ma kaaga warramaa?
Ah.
Waa maxay horta? Asalkiisu waa maxay?
Ya.
Buufinka waa gaas niyo, sida gaariga u duule.
Hadda ka hor aniga been ma sheego, habeen baa buufin la siiyey, fanaaniin baa isisay bahasha, hal maraa laga buufiyey. Waxaa la cabaa, qofku wuxuu cabaa 100 jeer buu cabaa loo buufiyaa. Aniga hal mar baa la ii buufiyey. Waa wallaahi, waa billah, waa tallaahi, waxay ahayd adigu 2000, Xuseeno gormay, 2022-ka. Ma ahayn 22 ma ahayn. Naa 2020-ka ama 19-ka dheh. Ha ayay ahayd. Fanaaniin waaweyn ay la joogtay. Ho ho, habso dhab waa qabte. Markaasaa waxaa arka mataqaanaa muusigaa shidma horta, muusigaa shidma dhin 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 dhin. Muusigaa ii shidma dhin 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 dhin. Markuu ishi muusigii waxaa la isaaray doon oo weyn oo caana oo ka shaqayso Finland iyo Sweden intuu dhex leh aa la isaaray yah. Dhin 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 waa la isaaray. Markaasaa waa naaga caddaana ay iisoo istaagay. Markaasaa la ii heesay bam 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 bim bam do af Ingiriis oo do ah ah ah. Markaasaa la ii heesay. Markaasaa qoslay dhaq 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 jiq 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 jiq. Markaasaa bas cirkaan galnay. Bahasha intaas yartaa maarata afkaa ku hayso waxay ku gelinaysaa xaaladda adduunka. Markaasaa doonta kaaliska arag sida la ii sarfis garaynaayo, waxa isdhaadhaafaya muud aan galay. Is brq iga tiro iga boode. Waxaa la yidhi mar kale please, mar kale hay isi haddana isi xabad kale, xabad kale. Marka xabadii kale waxay yidhi mar kale ku celi, mar kale ku celi, Atooshere, mar kale ku celi, Atooshere, Atooshere. Fartuun Balbalaarka se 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 mar kale ku celi. Maxaa tiri Fartuune? Waa tuuray, waa tuuray, waa tuuray, way iga jabtay bahashi. Meesha fiican ee macaanaa taagnaay Fartuun Balbalaarka iyo Xasatoob iyo Xatooshe mar kale.
Waraa caadi ku waal rabay, yaa kula socda marka? Caadi lagu waal rabay marka, yaa kula socda marka?
Mar kale ku celi brrrr. Mar Kale ku celi nacallaa aabbaha ku yaal. Markaa kadib calaa xaal warkaa idin dhameeye. Waxaan lahaa jiray asxaab TikTok laguma arkeen oo habeenkii oo dhan aan iska sheekaysano oo habeenkii oo dhan aan isu nimaado oo meel dhan aan quraxsan jirnay, ma fahamti?
Ha.
Qof lugihii ka curyaamay, qof waashay, yah, qoysas burburay, dadkii bahasha laasinto oo dhan maskixiina u dhinteen.
Bismillah.
Waxaa kaaga daran markaa waco way shakinayaan qofka markaa wacdo adoo saaxiiba ahaydeen oo wax walba aan waxba la kala qarsan jirin, wuu shakinaaba qofkii.
Daahir hadda Daahir hadda Barnooyo miyaa marka?
Haa, qofka wuu shakinaaba, wuu guunayaaba, wuuba kaa shakinaaba.
Midda kale Daahirow, gabadhii fanaanada Holland joogtay ma hadda ma sidii xabsi ugu jirtaa oo meesha waalida may ku jirtaa mise waa la quraan saara, way roonaatay? Gabadh qurux badan oo fanaanad.
Kaligeed ma ahade, kaligeed ma ahade, inta taas mataqaana, kaligeed ma ahade inta la geeyey.
Ha.
Haa.
Walaa gabadhaas hooya idil rabtay tir, hooya isixirtay, hooya idil rabtay. Gabadhii ordaysa maalinta ark waa naxay. Gabar waxay
Kaligeed ma kaligeed ma, waa badan yihiin, waa badan yihiin.
Niyo laakiin marka Daahirow waa waali caadi soo mugid bahalkaas caadi waali caadi waay bahalkaas.
Waa idin Maanta oo dhan baan idin sheekaynaynaa, maanta oo dhan baan idin sheekaynaa, shaashadda 100 ma gaarsana. Marka nolosha noocaan xayaatukalka maxay ahayd? Maxay tahay
Ma shaashada ma garaacaan. Wax hadda fida cindi geel waa aniga. Dadka gastiga ii soo galaan soo qabtaa. Dadka gastiga haddaan ku cadaaba shaashada la ii garaaci lahaa. Anigu qofka asagoo waxba ii sheeg garan soo
Saas ma
saas maan maxay tahay? Adiga maxkamadda ma xirnaa markaa tiraa waan qoslaa aniga mogta.
Maba ahaba dadka dhaho shaashada hala qaraacayo Soomaalidana haddaad wax u sheegin makuu samaynayaan.
Haa. Maba kala jeclaba aniga. Marka Daahir
Soomaalida kaga sheekaynaa, Soomaalida kaga sheekaynaa. Soomaalida qof caadiya oo normala lama noolaan karo. Udhceelow.
Wallahi waa run. Jini jini.
Oda weynaan ahay, hadalkayga qaado. Maalin hore iyadoo dagaal nagu socdaan oo dad naga dhinteen, Soomaalidu annaga dhan qalbigeena jibiyeen. Waxay leeyihiin Ilaahay kuma samadiide ee gabadha quruxda u tartamaysa Caasho iyo kow hala soo kaco, gabadha yaan laga adkaanin, uwaxeeya lacagta ugu gura ay leeyihiin, ma fahamte?
Ah.
Waa loo kacay. Markii loo kacay, dhegeysee, dadaa ka maseyray gabadhii. Dadkii waxay leeyihiin haddana gabadhii baynu haynaa. Dadku waa soo hadlay, habraa soo hadlay, stress qaba ee baar kalaab qamriga lagu cabay ku jirtay waa tanaa, bal fiirsha Soomaaliyay, kalaab bay ku jirtay. Bal ilaah baan kugu dhaarshay, waa hadda inkastoo beenta maxaa iska gala naagta qurux u tartamaysay kalaabay ku jirtay. Bal waxa iska galay Soomaali inay dad jaahiliin iska yihiin ii sheeg.
Uu sheegaa hiidkii gaarsiisay ragaana keenay moogtahay.
Haa.
Waxay tiri gabadha saaxiibteeda Itoobiyaanka ahayd baa la joogahay tiri xabashi canjeel xabashi waxay cunaysay. Marka waxay tiri Faarax lagu baasta maba rababa oo xariif xabashi aan ku qabsanaa.
Haye.
Saas markay tiri aa weerar lagu qaada gabdhihii wiilalba ayadaa ku horreysa naagta foodada.
Anigu waxaa arkay kaleetada waxaa arkay.
Gabadhii
Adigu waxaa aragtaa iyadoo lagu dhegan yahay soo maaha?
Haa.
Ayadaa bilowday.
War fiidyaale banaanka gabadhii fiidyaale banaanka soo dhigtay waxay tiri gabadhii way qaraartay.
Haa, ayadaa bilowday foodada.
Nin horta Daahiro waxaa jirta dad Soomaalnimo tii loo caawiyo dadkoodii kusoo kala jeesto oo kusoo wareega. Gabadhii Gabadhii hadda waxay taagan tahay yaa Faarax luga baasto u baahan, waa leftii aan ka qaatay nin Etoobiyaana hadda ku qabsanaya meeshii kalaabka iyo meeshii wax lagu cabaya.
Weligoodba.
Marka niyo anigu Daahiro waa yaabay dadka aan dirsanayno ama dadka aan u dhimanayno. Marka dhibkaas maxaa dhibaat meeshaas maxaa ku gey kara dadka soo wixii calaf aa ku weysa ma Soomaaliya ka hor?
Maya, marka hore marka hore dhegeyso, marka hore maxaa u dhubuq dhubuq leenahay?
Hiilada u hiileynay Daahirow. War hiiladaa u hiilinaynaba waxaa ka dartay markii laga badiyey xitaa waxaan dhehaynay war gabadha quruxaa looga foolxumaa looga badiyey maahae qurux mayse ku hartay.
Maya.
Gabadha intaas u dagaalamaynay oo xitaa markay hartay aan sii dagaalamayno darteed u
Maya, laakiin
Daahir Daahir wakaa sawirka Daahir, Daahir sawirka wakaa fiirday.
xiiqnay.
Dadku been ma sawirka waa ujeedaa Daahir waa ka qaaday wataa.
Maya. Fiiri hadde, adi naagtaanu annaga bahalkeeda maan leenahay.
Lama lihin meesha rabta ha geyso deerta Sawaaxili ha u geyso.
Laakiin ayayna jaa'ifeen haddii nagu soo laaban waa u qabanay. Waxay rabta geedkeeda meesha rabta ha geyso hala wareegto ee nagu soo kala qaban.
Haye.
Maya, waa iska dhalinyaro iska dhalinyaro.
Marka annaga waa yahay waktigeena waxaan ku dhammaysanaynaa sii orod ee soo orod anfacaad timid waa lay kubsada tiri Daahir Calasuubow caawi Daahirow gabadha gadhab qabo ha seexanin soo kac jiifo ha sacnigidiso.
Wallahi Daahir saddex fuus Daahiro, saddex waxyaaladoo keenta dadkii qaaraa waashay. Hadda markaa dadka arkay iga soo horbaxaa waa qoslaa, Daahiro. Ma aamusi karay.
Fiiri. Waxaa isoo wacay mugta Saaxiibaday mugta.
Waxyaalo.
Daahiro, madaxayuu dhiigkaaga furmi, seexo, wax yar seexo, ina gaduudsan, hal saac ka badan ha jiifi. Ma kici, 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 kor soo kac Daahiro, kor soo kac, soo kac. Anfac ma ka warqabtaa Daahiro? Soo fariisi, arrinteeda serious waa gabadha. Haye. Waaya, haye Daahiro, u aruuri, u aruuri, wax un u aruuri gabadheenna. Ilaahan kugu dhaariyey, wax u aruuri. Haye, u aruursha, u aruursha, u aruursha. Kacay, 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 siiya, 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 siiya. Dakana dalaq nin walaalkay u godobow. Waraa cusub, war baa, war baa cusub, war baa cusub, war baa cusub. Haye, fideoga naag Etoobiyaana buu ahaa, Etoobiyaan buu ahaa, sa 2019-kii buu ahaa, Oromow ahaa. Hatatatatatatatata, naagti waana dhacday, lacagtii bay qaadatay, 10% bay waxaysay. Atatatata, baxay, soo baxay. Haye, haye, soo yaacay, 10% Daahir Cali soo baa cunay. Haye, waa ninkii la yidhi weeye ilow gabadha caawi ee ha seexanin. Ya, hal saac ka badan gududsi laguma ogola, dhiigiyo kugu furmin. Haddana anigii baa dacwo laga sii qabaa. Haa, tuugi, tuugi, dadkii xooli baa ka dhameeyey, lacagta bixiyaan idhi, waa siiyey.
Daahir, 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 laakiin Daahir waxaa ku dartaa inaad
Dadkii runay u qaadanaya, fiir haddana waxaa kaga daran.
Waxaa ku dartaa Daahir, inaad waxaa ku dartaa dadkii giftiga Daahir qolka ku diraayay, qof walba bareefada ku jira levelka xataa waa u xirnaayeen.
War fiiri, gabdhihii wiil aan soo diyaariya inta badan lacagta diraya. Fiiri, dadkii ma fahamsana. Dad aan soo diyaariyey oon ku yidhi gabadha ila caawiya ayaa lacagtii ii diraya, lacagtii waa siiyey oo libaaxyadun bay arkeen. Saddex qofood maa, inta kale dad aniga asxaabteedii ahaayeen.
Ugaas may cal marka gabadha lacagta ma calfata marka. Waxaa fahmi waa gabadha akoonkeeda serjina u dirnay, hawada ka maqan yihiin.
Maxay calfu Waxaas waa been iyo baqbaqniyo. Waxaan ku sheegaa laba kun sagaal iPhone jiray, iPhone-kan ma 2019 jiray, ma WhatsApp-kana jiray?
Way kala baxday miya isla marka?
Maxaa been laguu sheegaa?
May, wixii hore iska dhaaf, wixii hore waxa dadkaas waxaa iska mudaharaadaya, yacni waxay dhaheen gabadha lacagta may calfano, waan riboodnay dhaheen.
Yaa u sheegay beentay naxligaas?
Akoonka Talyaaniga looga gediyey lacagta aan maqlay maalin dhow, Talyaaniga looga gediyey nin Talyaaniga jooga.
Say ku ogaadeen, say ku ogaadeen waa beenay naxli kale. Talyaani ma Ma qof Talyaaniga jooga lacag bixin kara?
Ha, lacagtii waa laga gediyey.
Xaa ku beena?
Akoonkii waa laga gediyey, akoonkiina ninay magaciisa ka dhigtay oo maaragtay waxay gashay wax balaaya maalin dhow daawada, aniga aan la yaabo, hal saacan daawanayo waaba inaan soo dejiyo umalay.
Talyaaniga Cabdilaaziz la joogay, ma Cabdilaaziz ku shit la bax lacagta mala bixin. Fiiri, Soomaalidu waa iska qiira Jabaan, ayagii baan laga seexanay. Hadda fiirsaya, qofba qof hadda gabadhaasi wax runahaa ku dhacba, run oo Ilaahay ogyahay runaa ku dhaca, xuranaay wax dhibaato oo runaa ku dhacday. Waxaa keliya arrintan oo videoga Ethiopia waxaa keenay soo naag dira ma jirin oo gabdhaha abiyuustay ka sheegaysa oo sagal la dhahay sooma jirin. Waxay soo wadata naag kale oo ay dirdir isla sheegtaan oo Amal Burco iyo Manaal naag la yidhaahdo, xogay aan isku kacsannahay oo ciidagalaha oo holnay la degan iyo waxaasaa meesha lasoo fadhiistay, dacaydaas beenta ah oo nin gaal jecel iyo jira caawi gabadha Manaal ciidagale oo joogo oday ahay inaan caawi laakiin aan ka habsaamay iga xanaaqsantahay iyo waxaasaa meelaha iskala soo fadhiistay. Videogan waa naag Oromaa iyo dadkii run Oroma, Oromay, Oromay, Oromay. Anigu maa kala jecla haddii futada kor loo taago iyo haddii la yidhahdo waa Oromay iyo haddii la waa Etoobiya, haddii la waa Ingiriis, anugu yaa waa qof wax iga bedeli kara? Anugu maan kala jecla. Anugu inta horaan ka raacay gabdhihii wiilashii iisoo gala qadka, waxay iga codsadeen gabadha inaan caawiyo, u diyaariyo caawinteedii, waana caawiyey. Wixii kaleeto ma lacagtay anigii dhiibteen, ma xoolahay lahaayeen, waamay. Marka Soomaalidu ayagaa laga seexanay.
Waxay leeyihiin Waxay leeyihiin Daahir gabadhii oo dhoofiyey ee Maraykanoo u wadaa, midii kaleoo ninka oo maalinta Ramadaanka isgoosteen Ingiriiska u geyn rabaa. Waxaasoo dhan ay hadda wadaan, labadii gabdhood buu wadaa laleeyahay.
Fiiri, Ilaahay baan ku dhaartan ku ilaah wax lagu dhaarto waa ilaah inaana seexan. Dadku ay wacayaan, Daahiro ha seexanin, in yar idhagaduso gabadha caawi. Markaasaan wacaasa gabdhihii wiilasha inta la hadla tolka, waxaa idhi war anugu Abgaal iyo balaayo kaleeto iyo inta wacwaco wax ma weydii kare tolkayo. Gabadho labadeeda milyan iigu dhifta ama saddexdeeda milyan iigu dhifta oo iga ama bixiya. Ma fahamta? Waa qof dumare. Wixii aniga aan diyaarsaday igu haystaan, marka jeebkayga igula xisaabtamayaan.
Aniga jeebkaygii ayaa laygula xisaabtamaya, leeyahay jeebkaagi wixii ka baxay, macnaha wixii tolkayga daniyo waa jeebkay ka baxeen. Lacagtii gabdhaha iyo wiilasha tolkayga aan aniga ku kala qortay ya yaaba laygu heestaaba. Ah. Oo la leeyahay 30% ay qaato, mayaga iska lahay xoolaha, anaa lahayn, mayaga lahayn, lacagtooda ma ahayd.
Lacagta horta, Daahirow, wixiina ma la aruuri karo. Wixii ninka gaalka 50 uu qaataa bilmetal, adiga daa shaqo qabatid oo 30% qaadatid, adiga cadowtinimada lagu qabo maxay tahay?
War haddaa Fiiri, haddii ana laga maarmi karo, fiiri hadda xalay gabar Oo fiiri, dhegayso, inay dadkan beenaalayihiina ku sheegayaa.
Maxaa lagugu keenay wax?
Xalay qolkayga waxaan ku caawinayay gabar Dhulbahanta ah oo nin ogaadeyna uu dhacay, uu xumiyey. Waa naag Daarooda, aan nin Hawiyahan ah. Waxa libaaxyada dilaayay gabdhaha iyo diyaaradaha gabdhaha familkayga ahaayeen. Ayna siiya haddaan aniga xoolo u baahanahay, gabdhaha familkayga iyo wiilasha aan lacagta uga qaadaya afac iyo kuwaan maan dhaho aniga ii dira, aniga lafteyda maan dhaho ii dira? Yaa ii diidi kara? Gabar Habargidir, wiil Habargiiraho oo hal iyo laba mooye dib usu dhiga haddaa ilaa lacag halay siiyaa jirto. Ma gabar Abgaalo hadda maanta inta la hadlay ama wiil giftalo iri lacagta aniga halay siiya, ama Gaal Jecel ama Xawaadle, aniga iga maqnaana maa jira? Ma gabdhaha Murusay weli haddaan waxa aniga iga maqnaana ee imaada idhaahdo, intaan u furaan idhaahdo maanta programa la ii imaada, aniga isiima ilaa lacagta.
Life goalkaaba 50 libaax ku xiran kartaaba oo 20 minutes day u baahatid.
Fiiri. Waa tanaa Maqdis, fiiri, waa tan gabadha Maqdis ma jeedaa? Waa tanaa maya soo qoraysa Maqdis way gabadha xal oo libaaxyada diraysa iyo gurilaha diraysa. Waa aniga gabadhayda famil hoosaa isku nahay. Dadaa waxay u maleeyaan Abgaal iyo meelay ay u maleeyaan iyo qolo kale ku sheeg, famil hoosaa isku nahay iyada ani Maqdis. Ma aniga dhaho ii soo dir lacagta, aniga haddaa u baahana aniga halay siima dhaho. Gabar Dhulbahanta ah oo codkeedu wato oo caddaymaheedu wato oo nin dhibaateeyey oo guri ku xiran yaan u aruurinayaa. Waa walaashay de, iyadaba waa gabar walaashay ah. Xagee ga jirtaa gabadh Dhulbahantaha? Gabadha Ogaadeenka, gabadha Majeerteenka ah ee hooyada dhiban waa walaashay, waa walaashay. Qof dhiban oo ooyaya adiga waxtar kaliya inaad wax tartaa lagaa rabaa. Fiiri qalbigaagu, waxaa la yidhi haddii fool timaado gudoqorsiina meesha waa ka baxday. Haddii qofka ay gaajaysan tahay, dhibaataysan tahay, waa gabadhaadii, qabiilkay doonta ha ahaato Soomaali. Qofka hadduu dhiban yahay, waa dhiban tahay. Shalad waxaas ugu samaysa waa gunnimo. Waa dhiban tahay, qabiilkaasaa tahay, waa gunnimo. Dadku waxay wax isku yihiin, fiiri, dadku waxay isugu soo baxeen gabar make up u marsan yahay. Fiiriya, Soomaalida inaysan cadaalad ahayna kuu sheegaa. Gabar make up u marsan yahay alla isugu soo baxaa oo libisan oo caanaha la raadiyaa. Gabadhaasaa loo dhubuqdhubuqeeyaa, heblaa hebel habeenkeedu waa jawa pimpi. Midda ilmuhu ay biyaha kula siinayso ee sokorta ay ugu darayso ee gaajaysan ee xanuunsan ee dhiigbaxaysa, taas agtooda waxba kama aha. May shaqaysato lacagta xuntaa alaleeh. Yaa mudan marka labadaas gabdhood? Midda ilmaha nuujinaysa, ilmaha haysa, subaxda iskuulka loogu kala diraysa ciyaalka, nidaaminayso, qadada u sii karinaysa, guriga u hagaajinaysa, cunuga dharkiisa dhaqaysa, ninkii uu ku furay uu ka tegey, dhibaataysan, hooyada ah, kirada bisha laga rabo, iyo gabadhan dhoocisha meelaha ordaysa ee aan wax dhalin, yaa muhiimsan horta? Yaa muhiimsan? Waxaa muhiimsan Gabadhaanaa muhiimsan.
Daahiro adaa ku leh. Ilmaha
Laakiin waxaa u malaysaa, wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay, lacagaha aan aruuriyo oon dadka sadaqada uga qaado, familkeygaan ka qaadaa majority. Waxaan uga qaadan waxaa weeye markaan arko aabba tacbaana, markaan arko hooyo xanuunsan, markaan arko gabar dhibaataysan, waxa ii sawirta hooyaday dhashay, walaashay, gabadhii aan dhalay oo daruufaysan oo meel taalla. Mana jiro gabar iyo wiil qof raba gabadhiisa, walaashii, hooyadii inay gaajooto oo meel cidlo ah ayadoo taallo looga tago. Qof raba wallaahi inuusan jirin. Been baa isu sheegnay. Haddii maanta hooyaday way dhimatay, hadday soo wacdo ay tiraa "Hooyoy, meel baan ku duruufaysanahay," ilinteeda ma istaagayso. Hadday soo wacday gabadhayda i tiraahdo mee saana maanta nin baa i dilay, dhibaata haysana, sax iyo qalad waa taageeraa gabadhayda, ilinteeda ma istaagayso. Gabdhuhuna waxa weeye waa intaas wey. Gabdhuhu waa intaas. Been bay kuu sheegayaan hadday rabaan.
Garaadka Daahir, garaadka Xoor wuxuu ku leeyahay waa saxantaa. Daahiro uu ku leeyahay waa saxan tahay, laakiin fuustaa ku dhex qarisaa uu ku leeyahay garaadka hoos fadhiya Xoor.
Fiiri, fiiri, noloshu entertainment kama marnaa. In la kaftamo, in xoogaa fuusto laysku riixo, in hiidka laisgaarsiiyo, waa qayb nolosha ka mid ah. Anuu Daaradan wax ka bedeli karin, Hawiyaan wax ka bedeli karin, Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Habargidir waxba ka bedeli karin. Waa entertainment, just entertainment waay waxaan. Taas Waa qayb ka mid a nolosha taas. Laakiin xaqiiqada waxay tahay gabadhu waxa weeye meesha wax ma ka heshay, iyadoo ooyeysa ma timid, iyadoo faraxsan ma tagtay. Muhiimad taas wey. Xitaa calqalamay $200 xitaa hesho.
Daahirow, hal ma ahan, laba ma ahan, intaasoo jeer oo xataa aniga aan duubto qolkeyga yaalaan. Wallaahi inta faraxsan xisaab male, hal sano laba sanana ma ahan, lama soo koobi karo. Marka Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Oo Ilaahay ha kaaga dhigo Maaragtay aakhira.
Wallaahi inaan la dhegeyso.
Wallaahi billahi talaa inaysan been ahayn.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, qolka Daahir Diina waxaa ugu tegey nin la Qaliif Labadaayo. Hadda ka hor Nataasha ii keentay isagoo nolosha ka dhacay. Waa nin Majeerteen iska dhala oy Cabdi Ciise iyo Ree Mahad iska dhaleen. Maya, Cabdi Ciise Ogaadeen iska dhaleen oo micnaha Majeerteen Ogaadeen iska dhaleen weeye. Qaliif Labadaayo waa old school weeye. Waa nin micnaha reer magaal ah, laakiin adduunyada ay ciisho weeye. Ya waa caawiyey, waa la wada xasuustaa. Waxaan ugu tegey qolka oo Daahir Diin. Markaan islaanay waa fariistay, aan ku yidhi odaga horta ha laga qurxiyo. Aawo gabdhahaygi, aawo gabdhihii Habargidir, aawo wiilasha Habargidir, aawo kuwa gabdhihii Hawiye, wiilasha Hawiye aawo. Horta 100-ka ugu horreeya aan ku dhifanno. Dhag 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 dhag. Daaroodu haye wax u dira, diray haye wax u dira. Dhag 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 waa loo diray. Waxbaa isku dubrinay, waa ka waxin. Habeenkii haddana qolkan keenay. Aaway tolkii, wax siiya odaga. Jag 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 jag, waa isugu dirnay. Waa nin oo Majeerteen iyo Daarood oo Majeerteen iyo Ogaad iska dhaleen, waa Daaroode. Ani maxaa iga galay lacagta aan gabdhahayga uga qaadayo oon Hani Gorod iyo Hobyo Queen iyo Maqdis iyo anugu aruurinayo? Aniga ma aniga qaata iyo Taasha lacagta dirisa ma aniga qaato? Ma aha. Fiiri, adiga xoogaa waa caymataa. Waa inaa qofka reer magaalnimo u fahamtaa, aso iyadoo tuugsi ahayn. Waa inaa reer magaalnimada wax fahamto waaye. Adduunka dhan mujeedaa, fanaaniinta caanka ah, siyaasiyiinta caanka ah, waxaa loo sameeyaa wax la donation support ayaa loo sameeyaa. Pages-ay leeyihiin, pages-ay leeyihiin oo ah haddaad taageersanta xildhibaan hebel hebel, support garee. Markaasaa loo taabtaa habeenkii markay wax ka badaan, way u taabtaan dadka, wax way siiyaan gaalada, way istaageeraan fanaaniinta, way istaageeraan, waa la taageeraa. Ma fahamto? Waxba waa iska reer magaalnimo. Waxaad maqlaysaa Donald Trump aa tartamaya, support madaxweynaha, markaasaa madaxweynaha ala support garayna. Marka waxaa la rabaa wixii ana iga baxayaan, fiiri, ana iga baxayaan, jeebkayga ka baxayaan, gabdha aniga igu xirno tiimkayga ka baxayaan, lacagti annaga naga socotaa. Wixii annaga naga socdaa rabtaa inaad ii xisaabiso, igu kala qaadin 30% iyo 50% iyo 70% ay u kala qaadin.
Hadday xataa haddii hadalkooda loo raaco, gabdhaha waxa dira soo gabdhaha ilmaadeeradaas soo maahan?
Maxaa iga galay? Fiiri, anaaba diraya wixii aniga iga baxaysa, waa lacag aniga baxdoo kale. Fiiri, xalay xalay ceelka aruurayna meeqa xala aruurin lacag?
Hadday percent xataa percent hadduu xataa
Xalay inta lacag aruurin ma taqaanaa?
Ilaa xala lacag badan aruuriseen xalay. Weliba gabadhii kale waa laga farxiyey. Gabadha 4 bilood oo kiro lagu lahaa, gabadha miskiinta xalay 400 oo koonis iyo taleefonkeeda xataa lacag badana ku dhacday. Gabadhi ugu aqli badan ee taleefonka lacagta ku dhacday xataa maysa hadlin. Lacag badana xala taleefon ku dhacday.
Hadda waxbaa idiin sheegaa. Ninka taliyakaashay nin annaga nala dhasha ma yaha oo Hawiyaha Xawaadle ma yaha?
Ha, walaalkeena, ha.
Yah.
Ha, walaalkeen ha.
Nin aan Daaroodka laga soo marin ma yaha oo maalin kasta yidhaa Daarood lagama hadli kara ma yaha oo Daaroodka taageera?
Weliba Majeerteenka ninkan aad u
Ma rumaysanaysaa taliyakaashay inuu nala joogo oo maanta gaariga uu ku socdo uu ka jabay, Malesi uga jabay gaarigii uu ku socday, inuusan maanta haysan oo wallaahi oo bilaahi talaa ma rumaysanay?
Way dhici kartaa, baa ku rumaysana. Maxaan ku rumaysana? Talekaasho been ma sheego.
Waa ka waa saaran yahay, bal car waa kaas, xogtaasaan hayaa, car ha beeniyo in gaarigiisii uu ku socday uu ka jabay maanta. Qof siinaysa oo qabiilnimo wax ku siinaysa, Soomaali wax ku siinaysana male.
Waxaa sheegtay been maahan, saaxib. Talekaasho nin been sheega ma ahan, waana run, waa rumaysana 100%.
Midda kale, Soomaalidan kaaga warramayaa. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxay ogol yihiin shidaalka Soomaaliya 90% Turkiga inuu qaato, 90% inuu qaato, mataqaanaa Turkida ay qaataan. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeduna ay qaataan 5%, 5-ka soo harana loo qaato technical percentage wax la yidhaahdo loo qaato. Okay, 90% waxay u ogol yihiin Turkiya inay qaato, 5%-na dowladda Soomaali, shacabka Soomaaliyeed qaataan. Ilaah baan kugu dhaariyay, haddii la daari caliso 1% laga siiyo waa laga bannaan baxa.
Turkiya 90-ka loo ogolya. Ilaahan kuu dhaashay, balka warrama odaygii Daahir Cali Sow haddii hadda Ilaahay inta.